Iyo jaa'ifo oo asaga oo wadan horta korka igama dhegeyso. Waa Ilaahay mahaddiisa. Qof Ilaahay ku xiran ahay, qof ilmo yaryar korsanaysa ahay, waa intaasna waa Ilaahay alxamdugiisa. Marka ninkan difaacoo rabaa, maadaama biilkii maxaa u jaratay, sabab oo ku jirta meesha ma keenin. Ninaa guriga la keenay iyo walaalkeed, no, ani walaalkay gurigeyga waan keenayaa, wuuna ila joogaa intuu doono. Laakiin walaalkay asaaba 20 jir ah maanta, 30 jir waaye, walaalahe 20 jiro waaye. Shalay hooyadooda iyo aabahoodaa soo koriyeen. Ninkan xoolihiisana looma baahna, hadda kadibna uma baahna. Laakiin aniga ilmaheyga aabo, ilmaheyga abtigooda ma rabi inaan ilmaheyga aan inkaar usoo jiido, diyaar uma ihi. Laakiin haddee noqoto nin aniga dhankeyga ka socdo aan shukaansanayo ama aan guursanayo, ballan waxaa halkan ku qaada caawa oo intaasoo qof ay dhegeysanaysa oo Ilaahay nambar qaati iga yahay, nin aan guursanayo ama nin aan shukaansanayo inaan gurigeyga aana keenin. Taas anaa ballan ku qaaday, Ilaahana la gala. Caawa li maqlayaa, muslimkaana way wada maqlayaan. Laakiin wiil walaalkay ah inuu gurigeyga soo galo uma diiday. Abti Daahir, haddaa taas ay dhehaysid waa ku qaldan tahayna, waa ii sheegi kartaa.
Maya, ilmaha abtigood
Daahiro, anigu hal mar ma hadlaa? Raalli ahow, boqorow.
Haye.
Horta gabadhan waa wadaadsay sheegtay, thank you. Gartuna ilaaheeday leedahay. Horta annaka shacab ahaan, maxkamad ahaan, waxaa noo muuqda reerkan way israbaan ee intaanu WhatsAppka tagno, gabadhan iyo wiilka xaalkooda ha la galo, reerku caruurta ha wada haystaan, xaalka ha la dejiyo. Wiilkan asagoo gabadha furay, ilmihiisa inuu xumeeyo rabin, qofkii u tagaaba uu lacagta ka soo qaadayo, hadduu marmarsiyo ka dhiganayo xaaskii aan kala tagnay ninbaa soo booqday, xaaskii aan kala tagnay ruux bay keentay guriga, gurigana uu leeyahay. Gabadhan xaq waxaa loogu leeyahay guriga aabaheed xataa ma keeni karto, walaalkeeday sheegaysaa, waa diiniyan. Aabaheed ma keeni karto. Hadday ehelkeed wax u qabanayso, bannaankay wax ugu qabanaysaa, sababtoo ah waxaa imaaday qora qora ku taag si dhibaatadu u dhammaato. Fiiri, aan dhammaysta, xabiibti.
Marka
Maya, aan dhamaysta.
Maya, waa soxa Diiniyan markuu qabo way, diiniyan markuu qabo way. Hadda maadaama uusan qabin.
Hadda ma qabo ninka naag.
Ma qabo hadda, ma qabo walaal, diiniyan hadda ma qabo maadaama uusan qabin.
Waa run, Laakiin wiilkan shiiqa ha loo diro, Shiikh Aadan iyo ha loo diro, gabadhan iyo arrinteeda hoos ha loo dejiyo. Reerkan koley wiilkan wuxuu la masayrayuu qabaa, inay israbaanaa laga yaabaa. Dhibaatana aan mataqaanaa iyo buuq joojino, reerka u dhammayno, aanu isku celinaba.
Aad iyo aad waa kugu taageersana arrintaas, waa inaan WhatsApp u tagno, aan reerka heshiisiino, waa kugu taageersana.
Maya.
Daahiro, ma maqashaa?
Dalaaqa mataale, maxaa laiskugu heshiinaa? Ma ninaa soo gursada, ma soo maxlashaa, ma dembiyaa waa soo galaa?
Gabadha u ogolaada hadal.
Adigu Horta xal hala keeno, horta hoos aan u degno, xal aan keenno, ama hala maxlalo ama madaxa la
Xal ma jirtee, gabadha dalaaqadii waa kala dhamaadeen, ilaa nin kale soo guursatay ninkaas kuma noqon kartee, wax kala sheeg, Safiyo.
Haa, nin kalena waa xaaraam caleyg inaan maxal inta usoo gursado ninkaan aan kusoo laabto.
Saas Waa runtaa, saas xataa hadday jirto xal baan helaynaa. Reerkan ma kala fogo. Wiilkan qofkii u tagaba lacagtii wuu ka soo qaadayaa, caruurta gurigiisiyuu degan yihiin. Xal baanu keeni karnaa. Wiilkan waxaa laga samarsiin karaa ayadana dan hadday ugu jirto. Abaa ilmaha haddaa rabta gurigooda inaad ku haysid, nin maba la hadli kartid, adigu ilmahaaga wax uga tag. Ninkan waxbuu uga tegay, dalaaqadii way dhammaatay, gurigiina wuu uga baxay, soo maa? Adigu wax ka tag, nin dhan ma shukaansan kartid intii ilmahaagaas heer ka gaarayaan. Diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay? Ilmaha iyo guriga waa isku haysana, sababtoo ah nin haddii adigoo ninkan gurigiisa degan aad la xiriiraysid, ninkana masayr ku jiro, masayrku dawo male, diinna ma yaqaan, masayr waa xanuun. Marka adiga ma ballan qaadaysaa ummadda Soomaaliyeed hortooda nin ma shukaansan kartid, mana guursan kartid, ilmahaaga u tanasul?
Maya.
War haddaan khaldanahay qabta.
Maya, taas waan kaa diiday. Taas waan kaa diiday. Asagaba 10 naagoodoo qabaa, afar naagoodoo qabaa, weligeena naagiisa kamana hadlin.
Okay.
Haddana aan
Ayo waayahay, nin ilmahaaga, aniga hadda ilmaan haystaa, toddoba ciyaalaan haystaa. Aabbahood Nairobi wuu kula joogaa, wuu kaa feera weyn yahay, wuu shaqaystaa. 5 shilin ima siin jirin, haddana ima siiyo. Ninka aniga aan guursaday baa u xamaala, habeen iyo maalin u soo jeeda. Nin guurso, la degmeel, ha u xamaalo. Hooyooyinka Soomaaliyeed la mid noqo, ninkaana ka dhammaan marka. Ilaa adoo nin
Waxay ku hadlaysa fiiri, bal waxay ku hadlaysa fiiri.
waa saxdee Xaq Ilaahay waay ninkan ilmihiisa
Bal waxay ku hadlaysa fiiri.
Ka soo bax qadka, soosha ka soo bax muudka.
Bal waxay ku hadlaysa fiiri. Nin kale guursaxa kuu fiila, aabahooda 20 jir oo Maraykanka degan. Gabadhaas yar oo quruxda badan oo sidaas u quruxda badan waa inuu maseerana xaqu u leeyahay.
Ilmihiisa asaga xaq ay ku leeyihiin.
Asagay xaq ku leeyihiin. Hadda ninkii masayra ku jira.
Isagay xaq u leeyihiin ilmihiisa, ama ha kaxaysta ama ha biishado.
Masiirkiisa ani maxaa iga galay? Ninkan asaga dalaaqooyinka iska dhameeyay.
Waxa kaa galay dee hunguri baad u daba joogtaa.
Xabiibti, waxa kaa galay.
Fiiri abaa, aan Ismaqalno wax yar, aan ismaqalno gabar, aan ismaqalno wax yar.
Haye, ku soco, Ku soco.
Magacaaga maxaa
Haye, ku soco, ku soco. Haye, raalli ahow Safiyo.
Magacaaga maxaa waaye?
Safiyo 30 ciyaalahay haysataa.
Safiya abaay, fiiri.
Depression ay qabtaa, la sheekaysan abaayo, hore u soco.
Fiiri abaay, Safiya, Safiya, fiiri, aan ismaqalno.
Abaay, gabadhan gabar xanuunsan waaye, Maraykan degan tahay, depression ay qabtaa, ha la sheekaysan, iska daa.
Runtaa loo taga, fiiri.
Gabadhan gabar xanuunsan waaye, in adeer macaan, gabar qurux badanaa tahay, maasha Allah, Allah kuu siyaada, ha u jawaabin, hana la sheekaysan, muudka ka gal abaayo.
Hal mar muudka gala, hal mar muudka gala.
Waaye, Iska daa.
Gabadhan koomba inta la qaataa dariska waxaa looga soo aruuriyaa cunto. Ilaaha markhaati ka ah, shahaado waa lasoo waa soo cadaynay, waana haynaa, halkaanaana lasoo saari karaa dadki. Sug sug. Gabadhan hooyo la'aanay soo kortay, xataa waa rag hooyo la'aanay soo kortay. Ninkan waa lagu daray gabadhan, ahludiin waaye.
Kusoo diray dad.
Ha, marka
Bishii dadaan kusoo diraya hadda qolka tariikaashii hala tagaalan gifta dhan kusoo diraya.
Ani waxaan leeyahay
Ninku ha yimaado, Safiyo, Safiyo ha yimaado ninku halkan sidai usoo fadhiisatay ha soo fadhiisato.
Waa gartaas. Taas waa gar walaal, laakiin xal ha la galo.
Ha, ninka
Anaa kiiska sii wadaaya. Ninkan hadda qadka soo gelina, waxaa idinka rabaa dadka i daawanayo talikaashay, dadka giftirka ah oo la deeqbixiyaasha talikaashay. Tartan oo Etoobiyaan iyo wuxuu qabanaya Soomaali, gabar Etoobiyaan, gabar Soomaali, gabadha Soomaaliga ha loo ciyaaro, dadka giftirka ah halala raaco talikaashay. Markuu qolka soo furna ha loo camiro. Wabillahi tawfiiq. Xagga waa kaa saaran hoos talikaashay waayahay.
Aniga wax yar walaalow, intaa ani waa taqaanin, waa iska kay mucaaradka, waa ituuraysiin.
Maya, Meesha inaa gabadha stress lagu sameeyo, inaa gabadha sii dhibtiin ma rabo. Ani gabadha in la dhibo ma rabo. Gabadha waxaan rabaa ani inay nimcaysto. Marka ninkan wacaya, waxaan kaa ballan qaadinayaa inaan guriga lagaa bixi karin. Horta taas waa meesha keliya aba hadda haddii xitaa koronto lagaa goosto oo biyo lagaa goosto, meesha aa ku asturan tahayn adii ilmahaaga waa guriga. So guriga lama taaban karo, qodobkaas lagama hadli karo. Waxaa ku soo haray marka inaan kaala sheekaysta rabaa. Warniyo, warniyo, hadda naga qabaniyo. Gabadha waxay leedahay gurigiya ku haystaaye, naga qabaniyo, telefoonka naga qabo. Hayo qofka.
Wuu isqarinaya, wuu isqarinaya.
Maya, ninkan insha Allah xusnidan asagana waxaa u rajaynaynaa inuu aabbo wanaagsan yahay. Waxaa ka muuqata inuu aabbo wanaagsan yahay, sababtaa guriga u gaday ilmihiisii ayay hadda ilmihiisii lagu hayaa oo degan yihiin. Dadka isqabana waa calafaa iska dhammaan kara. Marka reerkan xalaan u raadinaynaa, xalaan u raadinaynaa reerka.
Waaya, hal mar iidega. Marka aniga idaa dhamaysana, hal mar iidega.
Abaa, been ma sheegayso, waa ku dareensaa codkayga.
Haye haye, waa kuu degle, waa kuu degle.
Iidega, iidega.
Ha ka yeelin laakiin inuu guriga ka saara ninka.
Ay, waa degnay, waa degnay, waa degnay.
No, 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 soo jooji, soo maxkamad dad waa laga dhigtay.
May, waa dege, waa dege, laakiin gurigayaa laga saaray.
Anaga islaax ka shaqeynaa, soo islaax. Aniga ilaahay igu
Hadda fulow waa erey gabadha luuqan kala sheekaysana.
aniga ilaah baa Aniga ilaahay baa igu og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xumaan kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa islaax, in qofka hooyada oo idoo ooyis loo timaado ayadoo faraxsan. Soo deg deg, soo.
Haye haye haye. Haa.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay qofka ii yimaada inaan u ixsaan falo, inaan waqtiga siiyo, inaan dadka Soomaaliya dhex galo, wanaaga ka shaqeeya, not in adiga lagu hiilinayo. Laakiin wuxuu Ilaahay igu ogyahay, sababtoo adigana qabriga ila geli maysid, isagana qabriga ila geli maayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacagta xal aan ku siinay maxaa ku qabatay? Sheekada halkaas lagu bilaabay. Ya.
Weli wax ma ku qaban.
Ya.
Weli wax ma ku qaban.
Codkaaga la maqli maa.
Weli wax ma ku qabanin aan ku dhaabti.
Weli wax kuma qaban miya?
Maya, waxaan sugayaa ninkii wiilkii biyaha iga jartaan sugayaa. Biyihii korontada horta waa lii soo daya, alxamdulilah, caawa gurigeygaan joogaa. Laakiin museega guriga mas-uulka ka ah oo biyaha iga jartay aan sugayaa, sababtoo ah waxaan rabaa markaan lacagta bixinayo in la ii soo daayo internetkeyga. Internetka hadda dirb waxaan isticmaaloonaa, dariska isticmaaloonaa, albaabka ii dhow, soo ma arkaysid? Albaabka banaanka waaye.
Waa ku shuban kartaa lacag haysata, abti macaan.
Haa, maya, kan lacagta xoogaa maxaa isdhaha sida xal ama qaraf qarafkaa noqda hadda kan maanta caawa maasha Allah waaye.
Ha, okay. Marka biyaha meeqa lagaga lahay?
60,000.
Biyaha 60,000 lagaga lahay. Okay, maxaa kaloo lagu lahay dayn?
Dukaanka oo raashinkana adiga ma xisaabtiisa qiyaastiisa la sheegi karaa, laakiin weli ma ii xisaabinin. Adi lacag 80,000 camal ku dhow.
Laakiin weli aanu hubin.
Ah, 80,000 adiga 140,000.
Maamada qudaartana adi 50,000 camal, 40 adi 50,000 meelahaas camal.
190,000.
Iskuulka taamka ilmahana waxaa waaye hal cunuga xoogaa macalinka aan ka barbariyo free aan dhahay, afarta cunug kale 73,000.
Okay, boqol iyo sagaashan.
Laba Taam, laba taam waaye, laba taam.
Okay, 190,000, 70,000 lagu daray boqol, 260,000.
Ha, laba taam waaye, laba toddobaatan waaye, taam, laba taam waaye.
Marka hadda waxyaabaha kugu taataagan ee ku daran maxay yihiin? Maxaa kugu taataagan?
Wallah waxaa ii taagan khudaarta iyo waxaa iga horta waxa dhan way wada daran yihiin, oo biyaha waa ii daran yahay, raashinkii markii lacagta aan bixiyo raashin kale inaan soo qaato, sida khudaartoo kale markaan khudaartii lacagtii hore aan bixiyo mid kale cusub soo qaato. Iskuulkii awal waa iska aamusnaay, laakiin maalin dhaweyta macalinkii waxa wuxuu igu dhahay wax yar xataa manoo heli kartid xataa akuna kiito kidogo dhaa. Marka waxaan ku dhahay marka waa la iska qeyra insha Allah aan ku dhahay. Marka inta way wada daran yihiin, laakiin zaaid waxaa u daran hadda isleeyahay iskuulka iyo raashinka, taasaan isleeyahay ani.
Hadda 80,000 waa noo haysaa.
Haa.
Caawana 80 kana ku daraynaa, waa meeqo markaas? Waa 160. 80.
160.
80 kale ama 100 kale aan ku daraynaa.
Insha Allah.
Markaas xaajada soo fududaanaysaa, ma fahamta?
Allah.
Marka soy nambarkeeda gabadhaan soo qor, nambarkeeda aan kuu soo diro luuqa. Nambarkeeda muxuu ahaa? Nambarkii maxaa igu qoraa? Haddii guri laysku haysto ninka waxba rajaa kama lihi. Markaas hadduu guri uu ku xirayo shuruud, hadduu guri ku xiraayo waxaan ku heshiinay sawirkiis ya.
Maxaa la sameynaa marka? Haddii oo biil ma bixinayo oo dhaho soo dhibaato maaha.
Sawirkiisa waa kanaa. Waxaa waaye guriga kaama saari kara shareecatu islaam xitaa ilaa gabdhihiisa ay guursadaan oo ilmo gabdhuhu ay ka guursadaan, guriga ninka kaama saari karo.
Sax. Asaga marka hadda muxuu ku leeyahay guriga ha ka guurto, biil waa bixina muu ku leeyahay sida anaga oona dhahay?
Ma faham? Ah, intii dowladdii ugu soo xukuntay ayaan siinayaaba guri.
Mase guriga yaa nin la keenin Ya.
Laakiin ninka muxuu u dhudhuumana? Hadda waxaan ku ballannay inaan qodobka kaa dhammeeyo ah inaan guriga nin keeni karin aan qaatay, wuuna dhudhuumanaya asoo hadda online iga dhuumanaya.
Saas waa abti, saas waa askarta ugu dhudhuumanayaba.
Haddii gifti lagu diro ma la bixi kartaa gifti?
Maya abti, maya.
Qof kugu bixis haddaan kugu soo xiro ka war?
Wallahi ani qaaba u furan yahay xataa ma aqaaniba TikTokgeyga.
Qofku caawisa ka war haddaan kugu soo diro?
Diyaar waay, laakiin TikTokgeyga ma hubihayo, waa ma aqaano, qof waa la iska sameeye le.
Goormee lagu sameeyey? Xalay?
Maya, awal wuxuu ii ahay bareefadoo ii ahay.
Adiga indhashareer maa xirataa?
Haa.
Qur-aanka intee ka barata?
Soomaaliya.
Macalinkaaga iyuu ahaa Kaaraan?
Kaaraan ma ahan, Kaaraan waa mar waan ku dhalalay anakoo yariisa kasoo guurnay, reer Xamar Jajaba ahaani iyo reer Dhigley.
Marka aad timid Nairobi madarasho quraan iyo waxaas ma aaday iyo meel aad ka baratay tafsiirkii waxaas?
Haa.
Intee tagtay?
Dugsi oo waa hore baaba'ayo tu alifka ku yaalay. Anoo cunugay weyn.
Yaa dhigi jiray?
Ya.
Yaa dhigi jiray?
Wallahi wax dhigi jira ma aqaan, macalin suufi inuu ahaayaan xasuustaa, laakiin magaciisa ma xasuusta. Cunugeyga curadka 16 jirka uurkiisa markaan lahaay ahayd ma xasuusan kari.
Maxaa ka baran jirtay?
Qur-aanka waxaan kusoo bartay Xamaraan kusoo bartay qur-aanka, anuu kusoo dhameeyey, kusoo xifdiyey.
May, adi maxaa ka baran jirta macalinka?
Macalinka qur-aan caadiyan ka baran jiray.
Macalinka qur-aanka dab caasiya taabe, macalinka qur-aanka see xasuusane?
Maya.
Waalidkaa
Macalinkaas waa dhowr biloodaan dhiganaya, laakiin midka igu weyn waa midka Soomaaliya aan wax kusoo bartay, Macalin Yaasiin aan lahaa. Hadda dhow Nairobi jooga, hadda Xamar oo aaday.
Haa, weligaa iska ilaali arrimaha diinta, waa meelaha la iska soo galo waay. Weligaa macalinkaaga waa laga warqabaa, shaahiisa waa la siiyaa, markii lagu guursado xoogaa ducada lasaga geeyaa. Weligaa macalinka waa sida waalidka oo kale. Macalinka waa sida waalidka oo kale. Gabadha umulusada ah haddii ay tahay iyo macalinkii waalidka iyo waxaas mataqaanaa lagama kabtamo. Meelaha la iska soo galo waayo oo cuqubo ay kaa raacayso. Macalinka mar kasta wuu rabaa haddii xitaa qaalin lagaa bixiyo, gabadheedi ma guursatay uu leeyahay, wuu ku xasuusanaa.
Been maaha.
Saas ogow hor, saas ogow. Waaya, saaxiibo yaa leedahay? Yaa saaxiibo maxaa leedahay oo aad la sheekaysataa guriga?
Ma ii kala socno.
Ya?
Dadka dhan ma ii kala socno, qofka iga hor imaada saaxiib leenahay.
Yaa ku yimaada guriga kula jooga inta badan?
Maya wallaahi, qof oo qaas oo ii imaado ma jirto wallaahi. Nairobi guryihiisa qof walba gurigiisa u xiranbo, laakiin wixii diris oo kale oo sida gabdho abaayo kale waa isku imaanaa marmar, laakiin qof inta ii imaada aan wada sheekeysan oon kala dhaqaaqno wallaahi ma jirto.
Inta badan adii xagee joogtaa? Ma gurigaa joogtaa mise magaalada jirtaa?
Aniga gurigan joogaa.
Marmar ma tag baxdaa magaalada? Ma aadaa gabdho saaxiibada xus ma tagtaa?
Marmar waa baxaa gabdho saaxiibo oo qaasa malihi, laakiin marmar oo adiga sida axadii oo kale oo ilmaha iskuul ay laheen oo kale, marmar waxaa aadaa gabadha oo asxaabna oo xaafad isla degnaan jirnay oo barbaraale ah, suuqa barbaraha miis ku gadato. Aan waxaa fiiriyaa in miiska qaabka loo gado iyo waxyaalahaas aan ka ogaadaa. Aan xataa dhahay dhowr mar xataa ii raadi, aan ku dhahay miis haddaa ii heshid. Marka meeshaas waa adiga wallaahi sanadkii waxaa laga yaabaa sanad aan dhihi karaa wallaahi sanadkii laba mar saddex mar camal aan baxaa.
Qur-aanka weli ma xafiisad ma soo ilowda?
Wallaahi wax yaraa sidii hore ma xafiisanin, laakiin xoogaa.
Marka hadda problem kugu dhac, maxaa akhristaa? Aayadaha akhristaa? Suuradee akhristaa?
Waxaa akhristaa Suuratulbaqara oo aan ka aqriyo kitaabka qur-aanka ah, iyo Suuratu Yaasiin, iyo Suuratu Idaa Waqaca, iyo Qulwale, Qulacd bilfalaq, Qulacd bilbinaas iyo Wasamaydat Alburuuj.
Idaa waqaca suurta Nabiga sala Allahu alay wasalam uu dhahay qofka suurta idaa waqaca akhristaa ma gaajoodo, gaajo ma arko.
Intaas waa waxaa ku dheragsanaya, alxamdulilah. Waa intaas oo hal maalin sanad dhanaa bilin ka goosta, alxamdulilah, aan intaas ilaa hadda aana qadin, wax karsan iyo wax ceeriin bal ii keenaya dariskeyga, alxamdulilah.
Suuratu idaa waqaca aayadda ugu horeysa ma noo akhrin kartaa? Tajwiidka aan
Ayadoo bisinka ugu horeysa.
Haa.
Haa.
Haye, noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Maasha Maya, okay waa, okay waa, maasha Allah, okay waa si fiicana ugu mataqaanaa ya, maasha Allah.
Mawada mise?
Hal mar isu. Hal mar isu.
Nambarkaaga maxaa u dambeeya?
89.
Aa, Najma waa. Aabo, aabo, weligaa hala sheekaysana. Soo soy, soo soy. Haddaa la sheekaysato waaba gaangistarba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi.
Runtay ka hadasha, laakiin wallaahi dhaqanka saasaa fiican in loola dhaqmo. Anoo masaakiin oo iska kii arkay.
Laakiin waxay ku dhahay soo sey, mataqaanaa ilmihiisa u tuur, ilmaha ma dhiibi kartaa?
Maya, maya, taas xanuun ay igu tahay.
Ya?
Maya.
Ilmihiisa u tuur, macnaha ayadu waa gaangistarka, lama jecel ilmaha inay tuurtiin kale. Ma fahamtadi?
Dadka qaar way ku xumeeyaan nimanka. Hadda haddaan u tuuro xataa yuu u dhiiba. Hadda ayadiis dee joog, haddii hooyadiis joogi lahayd xataa Nairobi, waa laga yaabaa xoogaa inaa caloosha xirto markaa baahida dareemo, laakiin yuu u dhiibaa? Qofka u dhiibo meesha uma joogaba.
Maya, arrinta la yaab kale waxaa mataqaanaa maxaa kugu qoran nambarka? Maxaa kugu qoran?
Fatiixa Abshir.
Waxa yaab lama taqaanaa?
Ee.
Haddii xitaa ilmaha aan ku dhahay dhib, cunuga autismka qabo lama dhiibi karo.
Adeer Daar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ya.
Adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo, weligii social media kama hadlin. Gabadhan walaashay waaye. Meeshaan caawa ay joogta anaa keenay. Habaryartaa dhashay.
Haye.
Ninkan bini aadan maaha. Qof bini aadan intay bini aadan ahayn uun bini aadan ahayn. Marka gabadhaanu dhibkeeda ma sheegan karta abti, adeer, aan abti ma tihid. Marka dhibkeeda hadda mid yaroo ayada la dhaltaa fadhido, iigu dhiibdha telefoonka, way ag fadhisaa, daada ayada ka yareeda ag fadhiso.
Haye.
Ninkaanu ayadaas hadda ag fadhido, daaqada guriga ka dejiyo ayadoo xaamile oo yiri iga bax guriga. Waa mid ayada la dhalatay. Ayadoo kadeeda wax kastuu qabtay, wax walbuu qasay. Wixii hore ayada way isaga sabarsaneed, maadaama ay ayada habar la'aan kusoo kortay, annaga way nala soo kortay. Annaga intaas xataa waa isaga qaadanay, maadaama ayada hooyo la'aan soo kortay, annaga hooyo la'aantii waan qaadanay. Markaan because qof markuu hooyo la'aan koro asaa xanuunka dareema. Ani hooyada ay soo korisay, intaas waa ku caawinaynay. Waxaan isleen iska sabar, bal way iska waxbaa noqon doonto, ilmuhu way ku weynaan doonaan, ninku way weynaan doonaan, wuu isbedeli doonaa. Wejigiisa maa qanaanay. Hal maalin waxaan ku arkay jiifka, meel kasta oon jiifka aan la tegay anoo jiran aan jiifka la wareegaya, cid kasta wuu aamusiyey. Tolkii, tolka laftirkiisa dad badanoo waxaa jira tolka ah oon aniga aan intaan la hadlay oon afkayga kula hadlay, adeeryaasheeda ay dhaheen ninkan wax waa ka qaba weynay. Ayeeyadu waa timid, waxay tiri aniga ninka amarkiisa yeel, haddaadan yeelayne ani waxba kuuma qaban karo. Hooyo dabku waa naga dilan yahay, noo shiday tiri, waa ka dhaqaajisay gabadhaan. Markee hooyo ma haysato oo aabaheed waa yeel waaye, walaalaha ayada la dhashay wax ma haystaan, ayadu waa masaakiintaad ujeedo ku hor fadhiso. Annagoo abti habaryar qaraabaana dhashay ayaan waxaan fiirinayn inaan dukaamada daynta ku gaar bixino. Waana ninkaas 20 jirka oo gadaashaada fadhiyo, ma fahantay? Marke xuquuqay leedahay, ilmihiisana asaa dhalay, waa hooyo, ilmaha iskama dhiibi karto. Hal mid marka sameey, ayadu ma hadli karto, asaguna wuu isdifaaca, meel kasta wuu isdifaaca. Dadku dadka caadigana lama hadlo. Adiga wuu kaa baqaa hadda, wuxuu kaaga cabsanaa, wuxuu isleeyahay baash kugu dheerdheeraataa oo ilaa Maraykan kula tagtaa oo bahalkii ay xaaladdu fogaataa. Waa fahantaa maleyna. Weligay social media kama hadlin liajla ayada caawa soo fadhiisiday. Caawa dhan midaasaan gadaal kala hadlayo, waxaan lahay hadal walaasha u hadal. Markaa arkin ayadii hadlaynin waa iscelin waay, waayo ani waa ila soo kortay, waa ila soo nooleed 2008-dii up to now baahideeda ay dhibay ani.
Adi xagee joogtaa?
Intou furay ee uu yidhi nin kale guurso, ee uu haddana maxlalatay oo uu ku noqdo haddana dalaaqadii waa dhameeyey. Yaa khayru mas-uula labadooda? Asaa khayru mas-uula gabadha
Adi xagee joogtaa?
Ya.
Adi xagee joogtaa?
Nairobi aan joogaane.
Maasha Allah, haddana inoo joogtaa fiicanta. Waaya, bismillah, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim.
10,000 ka fiiri beesadaada, abti, waa had soo dhacday.
Haa.
10,000 samaysid, Big Small kuu soo daliila, saaxiibkay ah oo Maraykan degan.
Haa.
Faatixada loo akhriyo Big Small, Big Small faatixada oo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. 10-kaas kun ee ugu horreysa Big Small laga bixiyey.